موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyne adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Dekedda magaalada Muqdisho waxaa lagu daadiyey ciidamo koofiye cas ama koofiye guduud qaranka federaalka Soomaaliyeed ee ka amar qaadanaya ayaa la geeyey, ilaa iyo tiradoodu ay tahay 400 oo askari ayaa lagu biiriyey. Sidoo kale waxaana lagu sii xoojiyey sakuuradka gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ciidamadiisina waa la geeyey oo lagu kaabay. Konteynaradii la isku haystay oo lifyadii hore ama muuqaaladii hore aan kaga soo hadalnay, waxaa weeye waa la isku qabsaday. Mahad Salaad isaguna ciidamo ayuu soo qaaday, wuxuu ku daadiyey dekedda bannaankeeda. Dekeddii hadda waa la isku hor fadhiyaa, isla markaana Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu darnayd bay kala gaareen. Waxaana laga shaki qabaa in ma arkayse rasaas ay ka bilaabato magaalada Muqdisho haddii aan wax isbedelin. 22 askari oo ciidanka sirdoonka federaalka Soomaaliyeed, askar baan dhahay, raalli noqda, 22 sarkaal oo ciidanka nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad hoos yimaada ayaa mandaata uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud lagu xiray saaka. 22-kaasi sarkaal lix ka mid ah waxay ku milnaayeen madaxtooyada qaranka federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla Wardhigley, Villa Soomaaliya ayaa laga soo qabqabtay. Waxay ku dhex jireen madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhex jireen. Inta kalena waxaa laga soo qabqabtay Habarqadiijo ayaa laga soo qabqabtay. 22-kaasi sarkaal ee Mahad Salaad hoos imaanayay nisada ahaa awood madaxweynaha lagu soo xiray, hadda waxay ku xiran yihiin xarunta CID da ayay ku xiran yihiin. Mahad Salaad isagana wuu ka dabaaqtamayaa sababta macnihii saraakiishaasi nisa ka tirsan loo xiray. Saraakiishaasi dabagal baa loo xiray oo hubkii laga soo dejiyey Shabeellada Hoose ee Mayland oo doonyihii saddexda xalay aan ka sheekaynaynay oo ciidamada asluubta qaranka Soomaaliyeed ay qabteen oo loo waday ururka Al-Shabaab si magaalada dagaal looga rido loogu muqaawameeyo, hubkaasi ayay fududayntiisi wax ku lahaayeen saraakiishaasi 22-ka Mahad Salaad bay u shaqaynayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka warqad mandaatuu soo jaray ee ma arkayse lagula dagaalamayo, warqad madaxweyne ah ayuu jaray saraakiisha noocaasi lagu beegsanayo.
Xaaladda meeshaasay maraysaa, waa ay kulushahay. Ciidamada kamaan dowsta, gaar ahaan madaxtooyada ay leedahay, weliba kuwii hadda Serbiya lagu soo tababaray oo wada kamaan dowska ahaa ayaa lagu daadiyey safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Hadda albaabka safaaradda ayay macnihii joogaan, gudahana macnihii way ku daadanayaan. Sababta safaaradda Imaaraadka Carabta ciidan loogu daadiyey maantay maxay tahay? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Waxbaa ku daalin. Lacag malaayiin dollar ah ayaa laga soo dejiyey baa la yidhi safaaraddaasi saacadihii ugu dambeeyey, lacagtaasoo la rabo in lagu rido madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga uu saaran yahay lagaga turaantureeyo, Imaaraadka uu kula dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud. Si taasi aanay u dhicin marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagana ciidamuhu ku daadiyay safaaradda. Hadda ay life aan soo galay, waxaan idiin sheegay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka meesha uu gaarsiisan yahay, walow qaar ay ugu dhaheen maalinna way iskhilaafeen miyaadna leedahay, maalinna waa heshiis. War adigu waxaa rabtid maa noo sheegay, inkastoo ay dhaheen annagu waxaan isku difaacay casharkan wuu adag yahay, hooyooyinkeenna irmaan ah, bal wax soo ogaada. Marka ha hilmaamin, Suudaan waa kaaga soo tusaale qaatay, Imaaraad iyo Masar baa ku dagaalamaya Suudaan, laakiin hadda Masaarida iyo Imaaraadka isku dhinac weeye, oo hubkan hadda la qabtay xitaa Imaaraadka lasoo marsiiyey, Masaraa soo dhiibtay. Waxaa marka la leeyahay hadda Imaaraadka iyo Masaaridu isku dhinac weeye, oo waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud bay la dagaalamayaan, maadaama Xasan waddadii Qatar uu qaaday oo ma arkayse Qatar heshiiskii ahaa uu fulinayo. Marka Imaaraadkuna ma arki karaan iyo Masaarida Qatar, sidaasaa la leeyahay. Marka maadaama ay sidaasi tahay hadda Mahad Salaad si toosa marka Masaarida iyo Imaaraadka way taageerayaan Mahad Salaad, si toosay u taageerayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna way kasoo horjeedaan. Haddaan wax isbedelin xaalka meeshaasuu maraya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, u dhashay Mayland, isagana haatan waxa uu u galay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse Villa Soomaaliya waxaa ka daawateen beejkeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha hadda jira oo kaalinta koowaad iyo labaad qur-aanka dalka Soomaaliya gobollada macnihii sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland yara weeraraya waad ujeedeen. Meeshaasna waxaa ka aragtaan inaan idiin sheegnay Xasan iyo Somaliland iskuma fiicna, meeshaas waa ka aragtaan. Kaalinta koowaadna waxaa galay nin wiil u dhashay Mayland oo la yidhahdo Cabdifataax Axmed Maxamuud. Hambalyaan leenahay, $20,000 baa la siiyey, laakiin ma mudnayn. Waxay ahayd in la siiyo $1 milyan, ilaan tartamada kaleba boqolaal kuna lagu dhiibaa. Diinta Islaamka haddii loo tartamay, kaalinta koowaad waxaa la rabay 1 milyan in la siiyo, kaalinta labaadna 900,000. Marka qofkii kaalinta koowaad galay waxay siiyeen wiilka u dhashay Mayland ayaa Soomaaliya koobka qaaday qur-aanka kariimka ah. Ma arkayse waxay siiyeen $20,000. Kaalinta labaadna waxaa galay isla wiil u dhashay Mayland ayaa Soomaaliya ku guulaystay qur-aanka kariimka ah, isagana $15,000. Lacagta way yar tahay, qur-aanka in aada loo dhiirigeliyay ahayd. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamanka wuxuu u galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal aan caadi ahayn baa ku furan, waxaa weeye kala baxnaa weeye. Lacag isaga lagu ridayaa hadda safaaradda la keenay Imaaraadka, isagana ciidamada commandowstu mandaato u jaray, wuu daadiyey. Macnihii koono walbo ay kasoo geli karaan Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii. Xasan saraakiisha wuxuu u jaray waaran, ha lala dagaalamuu yidhi, madaxana hala jebiyo. Marka dagaalka meeshaasuu marayaa. Ee dagaalka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddaan sheegaynay, waxay dhahayeen dadka qaarkiis been baa sheegaysaa, waxaad adigu jeceshahay baa dadka aad la wadaagaysaa. Laakiin inaanan been sheegaynin waxaa daliil noqotay muddo waxaan sheegaynay idaacadihii magaalada Muqdisho ayaa ku dhiiraday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad khilaafkooda ay sheegaan. Idaacadihii ku dhiiraday maantay waxaa weeye Alcadaala ayaa weeraray, wariyaashii waa la xiray, sida idaacadda Shabeelle iyo Goobjoog wariyaal ka tirsan baa la ii sheegay. Warkaasi markay ka dhawaajiyeen ay ka shanqariyeen, xabsiga ayaa loo taxaabay. Alcadaala weeraray oo ma arkaysa wariyaashii Al-Shabaab ka midka ahaan jiray oo haddana wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Marka dagaal aan caadi ahayn, waxba aan la yskula harin ayaa socda. Haddana waxaa weeye in magaalada Muqdisho la isku dagaalo way dhowdahay, maxaa yeelay Hubka ha la xareeyo way diidan yihiin dadkan. Ha macnihii hubkeenaa la qabsaday leeyihiin, konteynaradeenaa la qabsaday leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weeye ima soo gasho Imaaraad, ima soo gasho Masar, sidaasuu taagan yahay. Marka walaalayaal, macnihii commandowsa lagu daadiyey safaaradda Imaaraadka. Sidoo kale 22 sarkaalna waa la xiray oo NISA ka tirsan, hubkan tahriibintiisii soo fududeeyey ee Al-Shabaabka loo waday oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii la rabay in lagula dagaalamo. Xasan waa malaa'ig kuma lihi, waa awliye kuma lihi, laakiin dani waa seeto, siyaasadda ayaa sidaas isu rogrogta. Ugu dambayntii, kaliibkan kaliibka ka horreeyey 952-aan ku sheegay, waxaan u malaynayaa waa ku daawateen YouTube-kii meelahaasi. Ninka la yidhahdo Sanay Cabdulla Gaab oo darajadiisu tahay cornayl, aan rajaynayo inuu u dhashay, ma arkayse, agoonyar gaabane inuu u dhashay, Harti Abgaal inuu yahay aan rajaynayo, iyo Jacfar oo isagana macnihii xildhibaan ah oo aan rajaynayo inuu u dhashay Murusade Daguure inuu u dhashay aan rajaynayo. Fare cijila ayay ku fakadeen maantay, maantoo dhan bay soo ordayeen iyagoo haraaharaya ama hiraan hiraya degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayay haatan soo gaareen daqiiqada ka hor, iyagoon sidan hal askarina, iyagoon sidan askartii laga soo laayay oo iyagii nafsadoodii la rabay in meesha lagu cuno. Hadda ka hor waxaan SMC haddaan nahay life aan ku sheegnay magacyo fara badan in la rabo in la laayo. Sanay Cabdulla Gaabaa ku jiray magacyada aan sheegnay oo Damujidiid ay doonayso inay cunto. Waxaa ku jiray, ma arkayse, Jacfaraa ku jiray. Rag fara badan baan tirinay, qaarna waa la dilay sida Farxaan Qaroole iyo qaarna weli waa lagu raad joogaa. Marka hadda su-aal baa isweydiinaysaa: raggan Badbaado Qaran ka tirsanaan jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud u gargaaray markii Marinaayo lagu bursanayay, maxaa loo dilaya? Waxaa loo dilayaa siday shalay uga hor yimaadeen Farmaajo ayay iiga hor imaan karaan, ha la cuno. Macnuhu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xitaa Abgaalkuma aabayeelayo. Habar Gidir macnihii baa ku shaqaysanaysay, hadduu kusoo jeestay danbaa tiri, macnihii Hawiyaha kale ayuu layn doonaa. Sidaasaan life idinkugu sheegaynay, hadday joogtaa. Balseley Cabdulla Gaab ma baaba'ay mise macnihi ma ciidankiisi ma lasoo baabi'iyey mise lama soo baabi'in? Degmada Aadan Yabaal orod ma ku yimaadeen maantao dhan iyagoo soo cararahaya? Qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa inaad fiirisaan. Qaranka dhiirigeli nin meeshaan oo waashay. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo aan uga dirno kal iyo laab ah. Wasiirna wasiir ka culus wax waayarada un laga sheego warkiisii, wasiir ku-xigeenka warfaafinta qaranka federaalka Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga, ninka lagu magacaabo Shariif Siidkay, oo aqoonta maadiga iyo diiniga Ilaahay u dhameeyey, insaaninimada, geesinimada, maamul aqoonka, qarannimada u dhashay Mayland, oo isagu 30kii maalmood bil walba oo la gaaro oo soon ah dadka masaakiinta ah afuriya, oo macnihii waxba aan la harin gacanta u fura siduu rasuulkeennii dardaarmay. Sidoo kalena macnihii ciidamada furimaha ku jira ee la dagaalamaya cadaawaha Al-Shabaab ee ciidamada Damujidiid oo dadka madaxyada ka jara, cashuurta qasabka ka qaada, dhalooy iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida, dhabiga lagala daba dhankaxay, xaabada iyo ukunta laga cashuurto, laga cashuuro, ciidamada la dagaalamaya, macnihii guri guri iyo dhufaysyada hal hal u booqanaya, jumlo iyo tafaariiq, oo maanta u dambaysay macnihii furinta hore ee aagga Makuudo sida la wada arkayay booqasho ku tegay, islamarkaana dhaqaale u geeyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Mayland ee markaasi uu garab taagan yahay aan u jeednay baanduulaha qaybta lixdamaad, ninka lagu magacaabo Corneyl Cali Xabad, oo dowladnimadaba aas-aaskeeda qayb ku leh, oo dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed yeey markay magaalada Baydhabo ay timaaday, islamarkaasna dowladdiidku isbaaraystayaasha ay la dagaalamayeen Iidaala iyo Daynuun ay daandaansigay ku tageen, xabadduu ka soo bilaabay Mimbuufow, Bacaadka Shalambood ilaa iyo Ceelasha Biyaha, isbaaraystayaasha soo baxaabaxaynayay khawaariijta dowladiidka ah madaxtooyada Soomaaliya qarannimada kusoo simay garab taagnaa. Marka Shariif Siidkay waxaanu doonaynaa inaan u mahadnaqno, islamarkaana ma arkaysa aan ku ammaano shaqada wanaagsan ee qarannimada.
Soomaali sida uusan u kala saaraynin dowlad aqoonka dowladda uu yaqaano, qaranka gobolka uu ka soo jeedana, stateka xuquuqdiisii garanaya, oo ma arkaysa ciidamada dhiirigelinaya, dhaqaala siinaya, masaakiinta, cuuriyaanta, kuwa gurguuranaya, boosta macnihii afurinaya, waanu ammaanaynaa. Waxaan hambalyo u diraynaa mar kale dhalinyaradii ku guulaysatay Qur-aanul Kariim, qowlkii Eebe, ma arkayse tartankii gobollada Soomaaliya dhammaan qur-aanka loo qabtay Soomaali oo dhan, wiilashii yaryaraa ee u dhashay Mayland kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay statekaasi barakaysan ka soo jeeda Mayland loo wada jeeday, Cabdifataax Axmed Maxamuud uu hoggaanka lamber 1 Soomaaliya ka galay dalka Qur-aanka Kariimkaa, iyagana waan u hambalyaynaynaa. Waalidiintii soo barbaarisay iyo ma arkaysa macalimiinta iyo stateka iyo shacabkooda, qaran iyo gobolba, intana macnihii hambalyaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u noqdo ugu dambayntii Soomaaliya. Waxay dhaheen telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV waxa weeye waxaanu qabanay dhaheen, ma arkayse, tartan aqooneed ayaan 30 degmo oo Soomaaliya ka tirsan aan u qabanay. Soomaaliya 90 haddaysan ka badnayn ma garanayo. 30kii degmo oo aan u qabanay, waxay dhaheen tartankaasi bisha Ramadaan waxaa finalka isku soo haray dhaheen degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gaalkacyo. Xisaabtana ku dar, telefishinka doodaasi qabanaya ama tartankaasi qabanayana waxaa furaha haya Alcadaala SNTV. Marka adiga Soomaaliya ma kula tahay, waana soo qoray, in tartankaasi cadaalad u dhacay ma kula tahay, mise meeshaasi qish baa ku jiray? Sow qaraaba kiil iyo sadbursiimo kama muuqato? Soo lama dhihi karo Alcadaala oo warqadihii Farmaajo oo madaxweynaha qaranka ah markii telefishinka la soo geliyo ka saarayay, kuwii badbaado qarangelinayay, tartan uu agaasimayo uu qabanayo, ma arkaysaa, cadaalad ma ka sugi lahayd? Tartankaasi tartan cadaalad u dhacay ma kula yahay adigu ra'yigaaga, mise kula ma ahan? Macnihii hoos ka sii sow ma ahan, mise waa tartan Soomaaliyeed? Maxaad adigu is leedahay? Su-aashaas iyada ah idinka ayaa jawaabteeda la idinka rabaa. Marka telefishinkaas sooma wanaagsan inaan u bixino page qof uu leeyahay oo aan dhahno Alcadaala SNTV, inaan dhahno hadda kadib inaan ugu yeerno Alcadaala SNTV? Enough is enough waay. Madaxtooyada Soomaaliyana albaabkeeda waxaa laga celiyey macnihii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo tiimka Mahad Salaad ay wadato. Checkpointiga koowaad ma ahan, midka labaad ma ahan, midka saddexaad ayaa hadda intaan liveka soo gelin laga celiyey. Maxaa looga celiyey ay doonaysay? Maxaa yeelay hawshan dekadda ka socota, saraakiishan macnihii hubka soo tahriibisay ee Shabaabka u siday oo Xasan Sheekh Maxamuud mandaato uu ka soo saaray oo waaranka xarigga deg dega u jaray, CID da lagu xiray, arrimahan inay furdaamiso oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadasho oo raggan ay u geyso, sidaasay doonaysay madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii. Laakiin nimankii koofiye casta la dhahayay ayaa albaabka ka celiyey. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan meeshaan hambalyo aan uga dirno iyo bogaadin degmada Baraawe ee caasimadda Mayland oo iyaduna tartankii loo qabanayay degmooyinka stateka Mayland oo dhan ee ma arkaysa bishii Ramadaan ku guulaysatay. Waxaan rabnaa inaan dhahno hambalyo, mabruuq, caasimadii Mayland, halkii ilbaxnimada, ma arkaysa hooygii, ma arkaysa macnihii ganacsiga Marka iyo Baraawe, hambalyaan idin leenahay. Idinkaa awalba xeebeed ahaa, idinkaa xadaari ahaa, waxaan idin leenahay hore u socda, hambalyo. Macnihii aqoontana mar walba waxaa weeye waxaa looga bartay reer Mayland, hadda idinkuna xeebihii baa tihiin. Waxaan rabnaa marka aqoontiini Soomaaliya oo dhan inay daboosho, statekanna ay anfacdo. Waxyaabaha cajiib kale waxaa weeye la arkay oo ama kaa gale dhulkan Shabaabka ay haystaan oo isbaarooyinka mooryaanta ay dhigatana maxkamado ayaa ugu yaalla Al-Shabaab. Fiiriya, Al-Shabaabka marka dadka deegaanka ay baxaan oy u dacwoodaan, ay dhahaan isbaaraystayaal baa meeshaan ugu dhacaaya, Shabaabka waxay dhahayaan waxba kama qaban karno isbaarada. Shabeellada hoosaan ka hadlaya, aaggan Afgooye iyo dhulkan dadkii deegaanka marka isbaara loo dhigto oo isbaaraystayaasha tuutaha dowladda iyagoo wata ama qabiil wata, Habar Gidirta lamberkow ay ka tahay, Al-Shabaabka marka loo dacwoodo Maxkamadooda meelaha ku taalla waxay dhahayaan annaga wax kama qaban karno. Isbaaraystayaasha haddii dadka deegaanka qoryo ay soo qaataan, isbaaraystayaashii qaadicu dariiqa rasuulka uu yidhi hala salbiyo, haddii dadkii ay la dagaalami maagaanna, waxaa weeye qofkii isbaaraystaha dila maxkamadda Al-Shabaab way soo qaban, waxaa la leeyahay qof ayaa dishay, gacan ku dhiig laa tahay. Marka macnihii shabaabku waa ayo, waxaase ma diinba shabaabku? Marka soo ma dhihi karno kuwa isbaarada dhiganaya iyo shabaabka macnihii maxkamadda meesha ugu taalla waa isku mid, soo ma dhihi karno? Haddii qaadicu dariiqa lala dagaalamo mana iga celinaysid, diinna waa sheegan. Haddii aan iska celiyana waxaa weeye waxaad leedahay soo qabo kii isbaaraystaha dilay, maxaa yeelay qofaad dishay toogasho aayaddiyaa lagugu akrin, qofkii qof dilay waa in naf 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 goyso in la dilaa. Marka dadka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan Biyomaal iyo 12-ka Koofi dhibaatadaasi ayaa haysata. Marka waxaan rabnaa inaad fahamtaan shabaabku cirka kama soo dhicin ee waa Soomaali, waa qabiilaadkii aad tiqiineen, waa kuwii 95-tii 17-kii Sebtembar iyo weerar idinku soo qaaday oo guryihiin iyo bukaariin idinku gubaayey, dhalinyaradiina toddobaatan toddobaatanka u dilaayey, isla markaana biyihiina webiga idinka iibinayey oo ma arkayse gabdhihiinii afaridood ku kufsanayay. Marka waxba isma dooriyaan meeshaan, diin wax ku dhaqmaaya ma ogi. Diintan haddii lagu dhaqmaayo, diinta Somaliland baa u ooman, Puntland baa u ooman, ha la geeyo. Bal waxaan ku dhegaysiinayaa cod yar ayaan ku dhegaysiinayaa, bal dhegayso. Kuwa urur Soomaali meelahan ku hayay Xamar waxaa weeye gabadhan Isaaq waay, sidaanay leedahay. Bal dhegayso horta macnihii ha bal aan dhegaysano.
Halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dalaalkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna yarna Xamar baan odhanaya, horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan.
Aan ku celino. Waxaa lala hadlayaa reer Xamar. Gabadhan waa gabadh Somaliland u dhalatay, waa caan waaya. Haddaan turjumo waxay leedahay Xamar baan macnihi la hadlayaa reer Xamarka, halkaana waan idinkaga adkaanay, halkaana waan idinkaga adkaanay, waana idinku qarxinaynaa, lacagtiinana waa soo qaadanaynaa, meeshaanana gurya ku dhisanaynaa. Hadhowdiina markii ay noo yimaadaan kuweeni lacagta idinka soo qaatay hanala cafiyey dhahayaan. Bal aan dhegaysano codkan dadka ma arkayse macnihii hadda urur Somaalaan ku haynaa dhahaya.
Baan odhanaya, horta halkana waan idinkaga adkaan, halkaana waan idinkaga adkaan, sababtoo ah intay idin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa dalaalkan ka dhisanaya. Taawaraday ka dhisteen wallahi inaydaan ogeyn. Dabadeedna markay idinka soo dhammaystaan ay shilinkiina soo xaabiyaan ee halkan keenaan cafis
Waaya.
baan odhanaya.
Xamar waxaa weeye waa lala hadlay. Marka Hooley iyo afartii hablood ee meelaha ordaayay waxaan rabaa in ay jawaab naga siiyaan. Hahey, ugu dambayntii maanta qiso iga yaabisa ayaan la kulmay. Qisada iga yaabisa waxaa weeye Qur-aanul Kariim ma baqsanaayo. Qur-aanka Kariimka markii ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu taagnaa, gabar oo ma arkayse xildhibaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay ayaa microfonka soo qabsatay. Gabadhaasi waxay tiri sida tan, horta qoraalka ayaan akhrinayaa, telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa lagu soo qoray. Xildhibaanad Samsam Gobson ayaa lahaa, wasiir Robow xalay oo dhan ayuu ilahaa ka qaybgal xafladda, maadaama ay ka qaybgalayaan arday Somaliland ka socota. Waxay leedahay gabadhan, xalay oo dhan waxaa i baryaayey oo ituugaayey wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur baa wuxuu ilahaa Gobsaney, telefon intuu iisoo diray, xafladdan ka nagala soo qayb gal, xafladdan nagala soo qayb gal. Waa xafladdii maanta dhacday ee Qur-aan Kariimka. Waa wax wanaagsan, laakiin su-aasha aniga aan qabaa waxay tahay, haddii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu tuugaayo Gobson oo ka soo jeeda Somaliland, uu baryaayo gabadhaasi, telefon uu u diraayo, barkaal nagala soo qayb gal uu leeyahay, waa wasiir Soomaaliyeed, xaqu uu leeyahay. Laakiin isaga markii uu 4ta sano xirnaa, dad qadiyadda Digil iyo Mirifle ku taageersanaa baa jiray. Aniga iga saaro, waxaa ka mid ah sida Ruun Cali Guduudow oo u dekanowday.
Waxaa ka mid ah Aadan Malabow oo u dakanoobay, sida Maana Arlaadi oo u dakanoobay, oo dhammaantood markuu wasiir noqday oo xabsiga uu ka soo baxay albaabada uu ka soo owtay oo macnihii albaabada uu ka soo xidhay ayaa jira, oo xitaa taleefon intuu u diray iskaba dhaaf, intay soo raadiyeen diyaarad ay soo raaceen, macnihii iyagoo ku faraxsan halyeygooda, maadaama qof walba qofkiisi ay tahay oo Digil iyo Miriflaha gaankaasi weyn biyo maal uu ku jiro, intay u tageen oy raadiyeen oy ma arkaysa macnihii albaabada uu ka soo owtay. Su-aasha aan isweydiinayno waxay tahay marka aniga aan raba inaan ogaado, Mukhtaar Robow meesha uu ka tuugaayo gabadhan oo xalay oo dhan uu leeyahy igala soo qayb gal, Ruun Cali Guduudow ma tuugi kara miya oo daraaddii u dekanowday, 4 sano oo kaamila u qaylinaysay? Aadan Malabow oo jaamacaddiisa u waayey, wiilashii quruxda badnayd iyo gabdhihii quruxda badnaa ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeday oo meel walba loogu burbursaday, maana Arlaadi oo uurle oo la garanaayo, macnihii dadkii u soo halgamayay oo la og yahay, macaa Bilaal ku dar oo la soo halgamay, albaabada ma ka xidh, macnihii inuu ka xidho oo macnihii tanna intay microfon soo qabsata ay dhahdo Mukhtaar Robow wasiirka xalay oo dhan ituugaaye. Walaalayaal, sow bahdel ma ahan? Sow ma dhihi karno marka Raxaweynku siyaasiyiintooda iyagaa isu xoog weyn, iyagaa isu kibirsan, oo macnihii markii ay ka dhex baxaan dadkoogu oo dadka maxaa tiriga ay dhex galaan, waxaa weeye dabadhilifiin waaye inta badan. Markii isla joogaanna isma xukumi karaan, iskama warka maqlaan, isma karaameeyaan, isma weyneeyaan. Soo ma dhihi karnahe? Ilan keeni noogu garka weyna hadduu sidaa u dhaqmay. For example, tusaale, Baydhaba waa loo dhiranaa, xabadaa laga riday, waa laga dagaalamaya, muu a lahaa Lafta Gareen a la lahaa. Waa yahay, Kismaayo maa loo dhiiranaado, oo Xamar maa loo dhiiranaado, oo Habargidir maa layska celiyo, oo Abgaal hadduu soo xadgudbo maa layska celiyo, oo Daaroodka maa layska celiyo, oo Geda maa lasoo dhiciyo? Macnihii adiga degmooyinkaagaa laga soo gelayaa, macnihii maa dhacsatid markaad walaalkaaga aad u xoog weyn tahay? Midda kale, macnihii qof kale ayaad ka daba dhuqdhuq leedahay oo aad tuugaysaa caaw oo dhan, taleefon aad u diraysaa. Soo ma qurux badnaa in kaagii macnihii aad qiimaysatid, oo weliba adigoo xabsi ku jira, sida Aadan Malabow iyo Ruun Cali Guduudow iyo ma arkaysa Xaliimo Jaylaani iyo dadkii kuusoo halgamay inaad wacatid oo aad ma arkaysa taleefon ku raadisid? Sow xaq laguguma lahayn? Bal gabadhan aan dhegaysano tiiqtiiqsigeeda Gobsan ay leeyihiin wax yar.
Ka haata qoladii Somalilandta inaad u joogto, wasiir waa kaa qabaa, fulaaxantiisa ma moogana fadhiyo.
Bal aan dhegaysano.
Marka koowaad waxaan salaamayaa xurmad leh Doctor Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii anigu waxaan idhaahdo ma garanayo. Sidiisa bannaan baa diinteena waxay ku salaysan tahay waa dhaqanka. Kitaabkana waa kitaabkii aynu Ilaahay iyo inagu ku xiriirinay iga dhexeeyey. Wasiir Mukhtaar waa ku mahadsan yahay. Xalay ilaa maanta waxa uu ii soo wacayu lahaa goobjoog waa inaad ka haataa qoladii Somalilandta inaad u joogto. Wasiir waa kaa qabaa, fulaaxantiisa ma moogana, Soomaali oo dhan waa matalaa, laakiin aad ugu mahadsanayay wasiirka. Ilaahay waxaa ka wada shaqeynayna arrimihii xajka. Maantana tartankii qur-aanka ayaan goobjoog uga ahay.
Fulay xantiisii ma mooga, xalay oo dhan buu ila soo wacaayey, igala soo qayb galo idhahayey. Soo ma mudnayn gabar Raxaweyna oo ma arkayse in ay tiraahdo wasiirkuu mahadsan yahay, xalay oo dhan buu isoo wacaayey, macnihii igala soo qayb galo? Meesha gabadhan ay ka leedahay gabar Mayland ka soo jeeday inay sidaas tiraahdo sooma habboonayn, maadaama qadiyadda Digil iyo Mirifland wataa uu lahaa Mukhtaar Robow, maadaama 4 sano oo kaamil ah inta uu xirnaa dad Digil iyo Mirifle ay u dhinteen, qaarkood macnihii ay u dhaawacmeen, qaarkood xabsi loo geliyey? Sooma mudnayn? Soomaaliya 25 agaasimaha ka dhisan dowladdan federaalka Soomaaliyeed, 4.5 in lagu qaybsaday ahayd agaasimayaasha. Digil iyo Mirifle oo dhan hal agaasimay ku leeyihiin. 25-kaasi waxay ahayd ugu yaraan beesha shanaad xataa macnihii iyadoon la fuquuqaynin in shan shan loo qaybiyay ahayd. Shan lagu dhuftay shan, 25. Haddaan la yeeli, macnihi haddaan la yeeli karinna, ugu yaraan shan ama lix inay qaataan ay ahayd Digil iyo Mirifle. Sidaasay ku dhisan tahay dowladda 4.5. Waayahay, ma ceeb baa marka haddii Fiqi reerkiisa uu geeyey wasaaradda, haddii ma arkayse macnihi Alcadaala reerkiisa uu geeyey xafiiska, Mukhtaar Robow isagana qowmiyadiisii inuu macnihii gabar Raxaweyna meesha uu noo soo taajiyo ay ku faantanto ay tiraahdo Macnihii wasiirka xalay oo dhan inuu ituugo waa ku mahadsan yahay, soo ma qumanayn dadkiisi intuu dayici lahaa, ilan dowladda wax laysku dardarsaday weeye. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaana haysata Digil iyo Miriflaha ah, dhibaatada haysataa mas-uulkooda, koodii wax gaara ma karaameeyaan, koodii wax noqda ma karaameeyaan, kor isuma qaadaan, oo waxaa weeye gabdhahoodu ma qiimeeyaan, wiilashooda ma qiimeeyaan, iyagaa isu xoog weyn. Xooggoogu waxaa weeye dad kale ayay ku saacidaan, jaranjar baa laga dhigtaa, musiibadaasna wayna haysataa. Waa nin dhan oo maanta ra-iisul wasaarihii dalka ah oo shalay toolana maxaabuus ahaa, maantana macnihii ceebtaas ayuu dul taagan yahay. Marka in lagu tiiqtiiqsado oo la yidhaahdo Robow xalay oo dhan oo isoo tuugaay, haa Robow, horta su-aal aan ku weydiine, gabadha codkeedu waa cawro soomaadan lahayn shalay? Waaya dowladda waa murtad soomaadan dhihi jirin 10 sano ka hor? Dowladdii murtad waaye aa lahayd, isla dowladdii kitaabka ma qaadanine, isla iyadii soo wasiirka ma tiid? Waayahaye, adiga haddii xukunkaaga loo noqdo soo murtad ma tiid? Su-aal waay. Macnihii xukunka adaa riday shalay, adigaa yidhi dowladda dastuurka wadciga wixii ku dhaqmayo waa murtad. Isla qodobkaasi xukunka aa riday haddaan u noqono maanta adaa ku fadhiya, soo murtad ma tiid? Marka adi soo isma xukumin, waa cawro gabadha codkeeda soomaadan dhihin? Maxaa xalay oo dhan naagdado aa u wacaysay? Su-aal waay. Marka macnihii anagu ma hadda kadib nimankan garka waaweyn maba nasiri karaanba. Marka waxaa la qaatay bahasha haddii ma arkayse kursi jacayl iyo xildoon ay tahay, reerkaaga beesha Mayland macnihii 4.5 waay inaad geysid bay ahayd, laakiin naag Isaaqa iyo naag Habar Gidir ah iyo naag macnihii kale oo macnihii inaad ka daba orodid, habeenkii telefoon aad u dirtid, abaayoy shirkaan aan abaabulay igala soo qayb gal, inaad tugtugtid oo beri kasaa dambana hadda sida idaacadda intay soo istaagto xalay oo dhan Robow baa ka seexan waaye, isagaa macnihii aan macnihii ka moollaysan waaye, isagaan macnihii aan dharka ka xiran waaye, in ay ku dhahdo ceeb caley waa ceeb annagana dusheenna saaran, hilibkeennaa tahay, seen ku yeelnaahe, ha seen ku yeelnaa inaan ku beryahan hadda waa lagu weeraray. Habar Gidir waxay lahayd Robow oo shalay argixiso ahaa ra-iisul wasaare inuu noqdo wax la qaadan kara ma ahan, saasay kulahaayeen. Annagii dhiigaana qaada inaan ku difaacno. Now gabar sagaaltaa ka jeexan oo badbaado quruntay ahaa oo macnihii dowladnimada la dagaalamaysay, xurmad leh, xulusta ay weynaatay, xurmad xaggay taallaa bay meesha waxay la taagan tahay Robow ayaa xalay oo dhan isoo wacaayay. Ceeb waay waxaas, ceeb weeye, wax macnihii aan dhegaysan karna maahan. Marka gabar raxaweynay ahayd in ma arkayse macnihi aawac Run Cali Gaduudow maa wacatid, ha Aadan Malaba maa wacatid. Marka waa idin salaamaynaa insha Allah. Dekada ciidamaa lagu daadiyey 400. Mahad Salaad isagana ciidamuhu albaabka dhigay, securityka madaxweynaha lagu adkeeyey, ciidamadii saraakiishii Serbia lagu soo tababaray Imaaraadkay u daadanayaan hadda safaaradooda. Waxaa weeye lacag baa lasoo dejiyey oo Xasan Sheekh lagu tuuraayo. Mahad Salaad 22 sarkaal oo nisaa laga xiray, isagana abaabul buu ku jiraa inuu dagaalamuu doonayaa. Waaye waa la ishelay buu yidhi Hunfe iyo Dooro, wixii waa la ishelay Hunfe iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshayda maan. Xabadda markay dhawaaqdo ciddii caana ka cabaysa aragaane. Sanay Cabdullagaab iyo Jacfar oo dil ka badbaaday, hal askarina aan wadan oo askartii laga soo laayayna Aadan Yabaalay ku nasteen. Talow maanta ma sooma yihiin? Nin maanta o dhan lasoo burinayo ma ogi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.